Kulan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijka oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Jacfar Kuuka. Qodobada aanu idinkugu hayno waxaa ka mid a:
Mooshin laga keenay Madaxweyne Farmaajo oo khalkhal siyaasadeed Soomaaliya geliyey. Gudoomiyaha baarlamaanka oo ka guuray dhismihii uu ka deganaa madaxtooyada. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa ayaanu idiin haynaa.
Dowladda Kanada oo sheegtay inay kordhinayso tirada dadka soo galootiga ah ay qaabilayso.
Magaalada Hargeysana markii ugu horreysay waxa ay yeelatay baarkin ay gaadiidku lacag ku dhigan karaan, iyadoo la filayo inuu wax ka qabto cidhiidhiga ka dhasha baabuurta waddada dhexdeeda la dhigto.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Soomaaliya waxaa mar kale soo wajahaysa xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay mooshin ay markii ugu horreysay qaar ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ka gudbiyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen in uu khiyaano qaran ku kacay. Mooshinka oo uu qabtay guddoomiyaha baarlamanka ayaa kala qaybiyey guddoonka iyo xildhibaanada. Xogayaha guud ee baarlamanka ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in moosinku uu buray, laakiin guddoomiyaha ayaa isaguna sheegay in moosinku uu weli taagan yahay lana marsiin doono hanaankiisa sharciga ah. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa ka guuray dhismihii uu ka deganaa madaxtooyada Soomaaliya kadib markii sidaa xafiiskiisu uu sheegay loo diiday inay dad soo booqdaan. Haddaba mooshinkan iyo saameynta dhaqaale ee uu abuuray waxaa warbixinta nooga diyaariyey Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Mooshinkii dhowaan laga soo gudbiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi wuxuu magaalada ka abuuray dhaqdhaqaaq siyaasadeed, wuxuuna saameeyey nolosha magaalada marka loo eego dhanka dhaqaalaha. Hoteeladu waa kuwo mashquul ah, duulimaadyada gudaha iyo dibaddana waxaa laga dareemaa garoonka Muqdisho. Markii cakirinta siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu bixiyaa dhaqaale badan, siduu VOA-da u sheegay Barofesor Yahay Sheekh Caamir oo ah dhaqaalayahan cilmiga dhaqaalaha bartay.
Hadda baarlamanka iyo dowladdu waa iskhilaafsan yihiin, baarlamanka dhexdiisa waa iskhilaafsan yahay, guddoonkana waa iskhilaafsan yahay. Marka waxaa soo baxay doorka lacagtu ay ciyaari lahayd hadda u imaanaya. Marka lacagtaas in qaybahaas la siiyo, in banaanbaxyo la maalgeliyo, lagu taakuleeyo waa dhacdaa. Waxaa kaloo la siiyaa odayaal dhaqan in la yidhaha arrintaas ka hadla, iyagana waa dareemaya, waxbaa la siinaa. Dukaamada caadiga iyo suuqyada wax iska bedelo dhaqdhaqaaqa ma jiraan, laakiin hoteelada iyo diyaaradaha dad soo gelaya iyo dad baxaya iyo hoteeladana hadda waa buuxaan, shiraraa ka jiro, qado kooxa inta ku qadaynaya, kooxaa ku qadaynaya.
Tani markii guddoomiyaha golaha shacabka uu qabtay mooshin ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo, magaalada waxaa ka socda kulamo siyaasadeed, waxaana si isdaba jooga kulamo u yeelanayay xildhibaanada golaha shacabka, kuwa ay ku gorfeynayeen siyaasadda taagan. Dadka barta dhaqaalaha ayaa sheegaya in hoteelada iyo goobaha lagu qaxweeyo xilligan ay yihiin kuwo mashquul ah, lana dareemayo dhaqaale suuqa soo galay.
Sida aan ognahay, dunida saddexaad siyaasaddeedu ma fadhido. Waxaa saameyn adag ku leh dhaqaalaha. Dadku waxay u nugul yihiin inay raacaan dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha. Sidaas awgeed, markay timaado xaalad kacsanaan oo siyaasadeed, waxaa suurtagal ah si loogu dhigo dhinaca ay rabaan dadka dhaqaalaha haysto, waxay baxshaan lacaga cuduud ay ugu tala galeen in ay ku sameeyaan aragti saameyn aragti leh, kuna bedelaan sida ay wax u socdaan marka la eego siyaasadda dalka.
Tani markii la soo gudbiyey mooshinka codkala noqoshada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi, waxaa jirta dhaqdhaqaaq siyaasadeed, iyadoo cakirnaan siyaasadeed ay gashay xaaladda dalka. Guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa ka soo baxay xaruntii madaxtooyada, isagoo degay mid ka mid a hoteelada Muqdisho ku yaala, taasoo ka dhigan in xaaladda siyaasadeed ee maanta ay tahay mid cakirnaanteedu ay ka sii darayso. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Dowladda Kanada ayaa dhowaan sheegtay inay kordhin doonto tirada dadka ay qaabisho ee soo galootiga ah. Hase ahaatee, waxaa jira dad ku sugan gudaha dalkaasi oo weli aanan la siinin sharciga Kanada. Wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga ee Kanada, Axmed Xuseen, ayaa VOA-da uga waramay arrimahan. Xuseen Nuur Xaaji ayaana warbixintan kasoo diray magaalada Toronto.
Kanada waxay qorsheynaysaa in sanadka 2021-ka ay qaabisho 350,000 oo qof oo soogalooti ah. 40,000 oo qof oo dheeri ah ayaa lagu daray qorshihii hore ee dowladda oo ahaa 310,000 oo qof. Sidoo kale, dowladda Kanada waxay sheegtay in dalalka kale ay kala hadasho Sidii ay u kordhin lahaayeen dadka soo galootiga ah.
Dowladda aan ka mid ahay mar walba markay timaado arrimaha qaxootiga aad bay ugu dadaashaa inay tirada badiso intay awooddeeda ay tahay. Waxayna isku daydaa siiba qaxootiga oo shakhsiyaadka ay sponsoraan in tiradaas la badiyo. Taasna waa wax runtii dowladda Canada lagu yaqaano. Taas keliya ma aha, dowladda Canada waxay la shaqeysaa wadamada kale ayaga naftigooda inay nambaradooda badiyaan oo ay isku dayaan inay mas-uuliyadda qaxootiga la dejinayo wadamadan in ay la qaybsadaan dowladda Canada.
Laakiin waxaa jira dad badan oo Soomaali ay ku jiraan oo ku sugan gudaha dalkan oo aan weli sharci helin. Dadkaas qaarkood waxay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay kala hadleen dhibaatooyinka haysta.
Waxaa jira waxyaalo badan oo kala hadalay oo gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ku nool dalkan Canada. Waxaa jira dad muddo badan sharci darro waddanka ku ah, dad waxaa jira maxkamadii laga saaray oo dib haddana loo soo gelin, qaar kale waxaa jira cusub oo aan loo qabanin looyaradii iyo maxkamadda ay mari lahaayeen. Marka si guud ahaaned dhibaatada Soomaalida joogta dalkan Canada oo aad u tiro badan oo u baahan in sharci gudahan lagu siiyo ayaanu kala hadlaynay. Soomaali badan baana meesha ku nimid.
Dowladdu waxa ay aaminsan tahay in dhibaatooyinka dadkan haysta oo dhan aan mar qura la wada xallin karin.
Walaalo, arrintaas waa laga shaqeeyey. Dad badan oo waxaa jiro sharci la-aan ahaa oo sugayay dacwooyinkooda iyo waxyaala noocaas ah oo dowladdii hore ee dayacday. Annaga arrintaas wax badan baan ka qabanay. Qof walba ma la gaarin, laakiin dad badan baa waxaa laga saaray liistiga ay ku jireen oo waxay heleen fursad inay maaragtay dacwooyinkooda soo bandhigaan. Dad badan baana maaragtay sharcigooda iyo helay, noloshoodana ku laabtay inay maaragtay caadi ahaan ugu noolaadaan waddankan oo sharci u helaan. Arrintaas aad baa looga shaqeeyey, lacag baa la geliyey, shaqaalaa la geliyey. Dowladda Canada oo aniga aan hadda ka mid ahay oo wasaaradda aniga aan mas-uul ka ahay wax badan bay arrintaas ka qabatay. 100% qof walba ma la gaarin, laakiin dad badan baa la caawiyey. Insha Allahna inta dhiman waa gaari doona.
Kanada waxay ka mid tahay dalalka weli soo dhaweynaya qaxootiga.
Xisbiga haya talada dalkan ee Liberaalka markii la dooranayay sanadkii 2015-kii waxay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan arrimaha qaxootiga. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Magaalada Hargeysa oo dhibaato badan ay ku hayaan ciriiriga ka dhasha baabuurta wadooyinka la dhigto ayaa markii ugu horreysay waxaa bartamaha magaaladaasi laga hirgeliyey goob ama baarkin ay gaadiidku lacag ku dhigan karaan. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray Xasan Maal Dhidar.
Goobtani bannaan ee gaadiidka la dhigto ayaa ah baarkinkii ugu horreeyey ee lacag lagu dhigto gaadiidka marka uu qofku suuqa ka soo dukaamaysanayo ama ka soo adeeganayo. Baarkinkani lacagta ah ayaa dheegga ku haya suuqa ugu ballaadhan magaalada Hargeysa ee Waaheen, waxaana uu wax weyn ka tari doonaa cidhiidhigii ka dhalanayay gaadiidka waddada dhexdeeda la dhigan jiray iyo ammaanka gaadhiga uu qofku wato, sida uu sheegayo Maxamed Cabdi Hakiye oo ah guddoomiyaha baarkinkani.
Marka baahi aada u weyn bay ahayd, xagga caasimadda bilicdeedana dhibaato ku ah bay ahayd, xagga dadka muwaadiniinta ah ee suuqa usoo adeeg tegayana ayadna culays ku ah bay ahayd. Marka waxay ahayd un baahidaas un baanu ka muwaadiniin ahaan isnidhi ka faa'iideeya. Marka barxaddan oo suuqa bartankeeda ku taalla ayaanu markaa oo aan sidaan hayn markii hore oo meel garanwaa ka baxay oo dadka xabaglayaasha iyo waxaasu seexan jireen ahayd baanu hagaajinay, oo dabcanna uu lahaa masaajidkan dhul reserve buu ahaa masaajidku lahaa. Dhulkii baan markaa ka faa'iideynay, masaajidkiina uga faa'iideynay.
Cabdixakiin Maxamuud Ibraahin oo ka mid ah dadka gaadiidka dhigta lana macaamila ayaa sheegaya in gaadhigiisu halkan ugu nabad galay.
Halkan waxaan soo doorbiday horta waa dhowr option. Optionka koowaad horta waa safety, waa meel safety ah. Waa talabaade waxa weeye waa meel aan muxuu ahaa dee wax dhibaato oo gaadhigaaga ku imanaya aanu jirin, waana meel aad iyo aad loogu baahnaa oo muxuu ahaa caasimadda u baahantay, waayo meel kasta aad dhigtid ama muxuu ahaa gaari baa kaa dhaawacaya ama tuug baa kaa xadaya gaadhigii, de waa non safety ayaan odhan karaa meelaha kale. Laakiin halkan waa safety buuxa weeyaan, waa aad iyo aad bay maqaranaysaa u tahay safety.
Magaalada Hargeysa oo suuqyada iyo waddooyinka wadnaha ah ay sixmadda gaadiidku buuxdhaafiyey, iyadoo wakhtiyada qaarkood markaad u baahato suuqa Waaheen aad gaadhiga aad wadato masaafo fog intaad kaga timaaddo aad soo lugaynayso. Xasan Maaldhider, VOA, Hargeysa.
Magaalada Beledweyne waxaa weli ka jira caado dhaqameed aanan lagu arag deegaanada Soomaalida, taasoo ah marka la diyaarinayo xafladda arooska in cuntada, cabitaanka iyo dharka labada caruus la dul saaro dameer madaxa looga xardhay marada shaashka. Haddaba caado dhaqameedkaasi ayaa sii yaraanaya. Warbixintan waxaa Beledweyne kasoo diray waryaheena Xuseen Xasan Dhaqane.
Dhaqanka ama caadooyinka waxa ay door weyn ka ciyaaraan habnololeedka bulshooyinka aadanaha. Inkasta oo uu sii dabar go'ayo, haddana meelo ka mid ah magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow waxaa ka jira caado dhaqameed xafladaha aroosyada loo diyaariyo si ka duwan sida dhulka ay Soomaalidu degto. Haween is-abaabulay oo dhaqaale isku ururiyey ayaa waxa ay ku taageeraan gabadha ama wiilka caruuska raashinka iyo cabitaanka maalinta arooska. Waxaana caadadooda ka mid ah in wixii raashin ah ama agab kale la dul saaro dameero shaash loo xiray.
Koley kiilka wuxuu yahay horta horeenta marka hore waa caadadeenna annaka. Kiilkaas ujeedid wiilka iyo gabarta markaas wixii xoogaa tabar yaraan ku tabarucaadnaa. Wax kastaa saaran oo maceeshadda ay ka kooban tahay annagaa geyno. Waa caadadayna, waa mar horay soo jiri jirtay. Dadkii annaga aan ka dhashtay, dadkeennii hore caadadoodii ahayd, anigana maba dhiginba, sidii aan u wadaa weli. Kiilka meel kasta oo ka jiro aroos sidii aan u geeyaa.
Caado dhaqameedkan ayaa waxa uu soo jiray waqti aad u dheer, walow xilliyadii dambe uu hakad galay, dadkuna ay bilaabeen inay isticmaalaan gaadiid, ayaa haddana waxaa muuqanaya in mar kale uu dib u soo laba kacleeyay dhaqankii hore.
Markeeda horena waxaan ka soo gaarnay waalidiinteenna, caadadeennay ahayd. Caadadiina ani marna ma bedelin, weli sidii aan u haayaa. Dameerka shaashaan u xiranaa, waa yahay muriyo waa loo geliyaa, waa caadadeenna taas. Shaashka waa u xirnay, shaladaan meelaan geynay. Ujeeddada loo xiraayo waa caadadayna, annakay caado noo tahay, waa hiddi iyo dhaqankayna, ma ka boodi karno mana ka tilaabsan karno.
Xaaladaha amniga iyo ilbaxnimada waqtiyadan casriga ayaa waxay hoos u dhigeen caadooyin badan oo ay dadka Soomaalidu ku soo dhaqmayeen waqtiyo dheer. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeennii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaan dib dambe u kulmi doono, waa anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Jacfar Kuukaay oo idinla nabadgeliyo.